Haddaan usoo noqdo marka dowladda burburtay, wixii hore waa sheeko. 90 ama 89 baa jabhadaasi, ama 88 bay soo gashay gobolladaas, Burco iyo bay soo gashay iyo Hargeysa iyo Berbere meelaha. Daba dagaalo culus baa ka dhacay gobollada, waa la duqeeyey, dhibaato weyn baa ka dhacday, dhowr bilood baa dagaal ka socday. Tusaale ahaan Hargeysa 88kii. Kadibna Balligubadle iyagoo jooga, waxaan imanaya cilaaqadii reerkaas Dhulbahante iyo systemkii SNM. Wuxuu ka bilowday 89 ama 88, 89, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo isagoo mucaarad ku ahaa dowladda Soomaaliya iyo niman la socday wafdiya oo ka mid ahaa Baashe Cali Jaamac iyo Injineer Caateyena la odhan jiray, Axmed Garaada iyo nimankaas baa waxay tageen xaruntii SNM ee Balligubadle. Marka iyadoo gobolladu dusan yihiin, Burciyo Hargeysa dusan yihiin, Ceerigaabo way marayada dagaalo gaar oo qabiil ah ka dhacay. Markay yimaadeen garaadka iyo wafdigiisu aad baa loo soo dhaweeyey, waa la saf kartay, waxaa la yidhi nabad ka wada shaqayno, maadaamay Dhulbaantii badankoodu la jireen dowladda Siyaad Barre, laakiin haddana ay jireen elite badan oo Dhulbaanto dowladda mucaaradka oo Garaad Cabdiqani oo garaadka guud ahaa uu kasoo horjeeday.
Kasoo horjeeday,
Waa la wada hadlay, waxa la yidhi wada hadal ku wada jiro tusaale ahaan. Marka horta halkaas waa cilaaqadii kow waa Balligubadle. Laba, Berbera lagu kulmay markii dowladda dhacday 92 oo Garaad Cabdiqani iyo Fagare iyo haddaana khaldanayn niman Warsangeli iyo Cadami iyo Bayr nin lahado Warsangeliya, nimankaas nimankii SNM bayaan mar labaad waxay ku kulmeen Berbera. Mar saddexaadkii haddaan waan soo koobkoobaya, mar saddexaadka waxaa la isugu yimi meesha la yidhaahdo 91kii. Tii hore waxay 90 dhamaa 91kii unbay tii horena ahayd, waa 91kii unbay, 92 baan idhi, waa khaldanahay. 91kii haddana waxaa la isugu yimi bilowgiisii mar labaad Burco ayaa shir lagu qabtay weyn oo ay jabhadda SNM ku dhawaaqday. Jabhadda SNMna maamul bay noqon doontaa. Marka golihii dhexaa ku dhawaaqay, waxaa la yidhi beelahana aynu casumno, beelihii waqooyiga Soomaaliya. Marka waqooyiga Soomaaliya odhan jiray, Somaliland lama odhan jirin markaas. Waqooyiga Soomaaliya beelihii aynu casumno la yidhi, beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahanto Hartiga ah, Samaroon iyo Isaaq iyo Gabooye, intii ay casumi karin casumi.
Iyo Ciise.
Ha, dabadeedna beesha Harti waxaa ka tegey wakiilo sultaan iyo niman siyaasiyiin dhowr iyo 20 baa ka tegey Boosaaso, Laascaanood sii maray, Dhulbaanta iska sii raaceen. Xaggana waxaa ka tegey Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac mar labaad iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, laba wafdi ay kala hogaaminayaan.
Oo yacni labada wafdi marka miyay wada socdeen mise way?
Way kala socdeen, waayo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo gruubkiisu waa qoladii la jirtay ina Dafle iyo dowlad Siyaad Barre oo iyagu aad bay u kala fogaayeen SNMta, laakiin Garaad Cabdiqani cilaaqaad bay lahayn SNMta. Waxaa ka horreeyay shirkaas isna shir kale oo intaanu kaas dhicin Og ka dhacay oo nabadayna beesha Dhulbahante iyo SNM buu ahaa.
Jabhadda u dhexeeya.
Jabhadda u dhexeeya Maxamed Kaahin, inkastoo weliba Habar Jeclo odhan karo, Habar Jeclo badnaayeen oo maalin dhigto ka sheekeynayay ninka yidhaahdo Maxamed Xaashi. Waan soo koobayaa taariikhda si aan ugu nimaadno dagaalkii. Kadibna halkaas lagu wada shiray Og, haddana waxaa la inu Burco isku nimaadno, Burco la isugu tegey. Halka marka ay arrintu ka taagantahay waa halka Burco markii la isugu tegey, dad badan oo Burco tegey waxay leeyihiin Burco wixii ka soo baxay wax loo dhammaa ma ahayn, mana ahayn wax xitaa golaha dhexe ee qoladii meesha haysatay ee SNM ay u dhammaayeen. Tusaale ahaan nin baa jira Gacmayar la yidhahdo, Cabdisaaq Gacmayare, waa Habar Yoonisa oo korneeladii aad ku dagaalami jireen.
Oo SNMta ahaa.
SNMta haddana Xamar buu jooga, inaad aragtay waraysi dhadheer buu laga qaaday, lixile iyo saaxiib ahay. Wuxuu sheegayaa, isagaan soo qaadanaya, waan iska dib baan u rigayaa hartiga, isagu wuxuu leeyahay iskumaanu raacsanayn in la go'o.
Go'itaanka, ha.
Shacabka ayaa la geliyey arrintaa, laba nin baana geliyey. Waxaa geliyey nin loo jeeda Halac Habar Jeclo ah iyo nin loo jeeda Yaxye Xaaji Ibraahim oo Sacad Muuse oo Jibriil Bukra Sheekh Yaxye waa Sheekh Albis Yaxye, Sheekh Hargeysa jooga Aabihiis.
Si Aabihiis.
Haddana yaa ninkaas jooga, ninkan waan arkay, wasiir buu ahaa dowladdii ama xukuumaddii Cigaal 97kii buu ahaa. Dabeedna 97 marka caatifada halkaas ka dhig, caatifada inta halkaas ka dhigno, shirka Boocame soo noqonaya. Shirka Boocame khusuusi baa lagu sameeyey. Khusuusi.
Group team baa la sameeyey.
Shiin khusuusi adoo hoggaanoo kale oo sidii 33kii berigii dhigto la saamo. Badankoodii 90% diyaaradda intay qaateen bay ka degeen shirkii Boorame, xaabsadeen.
Yacni khusuusida waxaa lagu sameeyey Boocame.
Khusuusidii lagu Boocamay ku sameeyeen Dhulbahanta.
Oo Dhulbahanta ku samaystay.
Dabadeed khusuusidii 90% Maxamed Cabdi Xaashi iyo Maxamed Cabdi Xaashi iyo baa ka haray.
Intaa in la fahmo weeye, ha.
Maxamed Cabdi Xaashi madaxweyne Puntland ka imanaya qayaadeed.
Madaxweyne
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland noqonaya USB haystay baa ka hadhay. Laakiin ragga intii kale ee ugu muhiimsaneed, Fagare iyo ka mid yihiin qayb Fagare iyo ka mid yihiin Xaabsade iyo Garaad Cabdiqani iyo Yaasiin Faratoon iyo raggaasoo dhammi diyaarad shirki ma dhammaaday, diyaarad bay qaateenba. Nimankii Dhulbaanta hogaamiya diyaarad intay qaateen ba Boorama ka tegey. Shirki Boorama socday 93. Waa odayaashii Dhulbaanta u talinayay 90%. Marka eg, waxbaan ku tusayaa, shacabku waxaa ma ogolayn waa odhan karaa oo xitaa marna shacabkaynu odhan karaa baynu marka wuu iman doonaa shacabka Dhulbaanta wuxuu aaminsan yahay iyo waxaas. Laakiin taariikhdaasi saasay ahayd. Taariikhdaasi waxa ahayd in nimankaas tagay meesha soo gudub si aan waqti u dheeraan. 97 maxaa dhacay? Garaad Cabdiqani iyo wax isku soo dhacay Cigaal. Garaad Saleban horta ku horeynay, labadaa isugu muhiimsanaa markii hore, inkastoo Garaad Abshir uu markii Somaliland isagu ahaa, waxay tahay inuu guurtada ku jiraan wey guurtada Somaliland ku jiray.
Guurtida Somaliland.
Garaad Abshir Saalax, garaadkii barka. Dabeedna Garaad Saleebaan oo kale mucaarad weyn buu ahaa. Isagoo laga soo noqoyba Burco ma soo saxiixin buu waxba.
Dib uguma noqon ba marka.
Somaliland ma ogoli buu lahaa. Isagoo horena isuguma fiicnayn SNMta.
Oh, ha, ha.
Somaliland weligood iskuma fiicnaan, intaana la sheega. Laakiin Garaad Cabdiqaas waa taariikh. Inta dambe adigu calaa xal koonfur dhibaata ka dhacday, isdoox baa ka dhacay. Markii dambe waxaa dhacday haddaba Garaad Cabdiqan oo kale, waxaa odhan kartaa Garaad Cabdiqan oo Cali Khaliif Galaydh baa soo haray, Doctor Cali Khaliif baa la waraystay. Cali Khaliif wuxuu meel lagu saxeexay Burcona waan jooga, meel aan ku saxeexnay ma jirto buuri Cali Khaliif Somaliland inay go'do. Cali Khaliif basaale. Laakiin halkan waxaa laga keeni karaa Garaad Cabdiqani 7 sano kale ama 6 sano kale buu soo jigay Somaliland oo wuxuu ka qayb galay shirkii ku dhawaaqdo warku cad yahay oo madaxweynihii labaad la doortay Maxamed Ibrahim Cigaal buu shirkii ka qayb galay 93gii Boorame, isagii Cali Khaliifba, Xaabsade, Fagare, Sakhraan, odayaashii inaad caateeye kullu, xataa Garaad Abshir Saalax baa ka qayb galay.
Iyadoo markaa ku dhawaaqday goosashada.
Markii dambe nimankaasoo dhan iyadoo lagu dhawaaqay bay sii joogeen. Marka waxaynu odhan karnaa Garaad Cabdiqani Somaliland mar buu aqbalsanaa, cadaalad saas weeye.
Oo yacni macal go'itaanka.
Maca go'itaankeeda, lianna gudoomiye baarlamaan bay qaateen Dhulbahantu oo Garaad Cabdiqani wato Xaabsada laga dhigay. Markii dambena sida la sheegay waxay isku qabteen Garaad Cabdiqani iyo Cigaal oo wararka suuqa yaalla in Xaabsadu mar labaad waday gudoomiye baarlamaanka. Dabeedna qaybaa laga dhigay. Wadadka qaar baa saara garaadku saas uga sutay. Cigaal buu arkay in maqaamkiisa siinayn garaadka, dad baa saa ku eedeynaya. Garaadku 1997 buu joogay meesha, wuxuu joogay 91 ilaa 97, waa 6 sano at least.
Okay.
Marka markaas qola wuu aqbalsanaa Somaliland garaadka.
Waa gartay.
Okay, intaa marka maxaa ka tegey? Intaa marka ka tagno iliidka Dhulbahantaha intooda badan, Qaybe waxaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuuna ahaa safiirkii safiirada. Sakhraan oo maayarkii hore ee Hargeysa aan jiray, Fagare oo nin aqoonyahan ahaa, ina Caateeyo oo injineer ahaa, Garaad Abshir Saalax oo korneyl la ahaa, garaadna ahaa. Dhulbahantaha garaad qow dhegeystay waa Garaad Saleban walaalkii. Cismaan Garaad waa Garaad Saleban adeerkii, ina Garaad Saleban. Intaasi waxay joogeen Somaliland bay ahaayeen. Taasina waa in xaqiiqo ay tahay in la aqbalo.
Marka
Iliid badan oo Dhulbahanta ah Somaliland bay ahaayeen, oo Garaad Cabdiqani kow ka yahay, oo Cali Khaliif laba ka ahaa, oo Qaybe saddex ka ahaa, oo ina Caateeye shan ka ahaa, oo Baashe Cali Jaamac ku jiray, oo Faratoon oo isna berigaas ahaa oday Faratoon iyo ay ka mid ahaayeen. Odayaashaasi Somaliland bay ahaayeen marxaladda
Halkaas marka deegaankan iyo Somaliland iskala soo qabsay.
halka Balligbal iska soo qaadeen amartu wax iskala soo hadal hana qaadeen meesha.